Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo kormeer shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulan la qaatay maamulka heer gobol iyo sidoo kale kormeerayaasha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka warbixiyey Maxamuud Xasan Caynaashe, isduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer.
Shirkan waxaa hortaada fadhiya kormeerkii gobolka oo dhammaystiran, oo runtii aan hortaada kaaga siinayo warbixin. Waxaanu, agaasime, ku shaqaynaa in jadwal bilo ah ay ku howlgalaan. Jadwalkaasu waxa uu shaqeeyaa in iskuul wal oo magaalada gudaheeda ah uu ku qoran yahay uu ka howlgalo kormeere uu ka howlgalo. Khamiis kastana aanu dabeedna isu nimaadno hoolkan maanta aynu fadhino, aanu ku kala qaadano wixii xoga. Nasiib wanaag maanta adigu indhahaaga inaad ku aragto ood nagala qayb gasho, waayo waxa laguu sheego iyo waxaad aragto waxa qiimo badan waxaad indhahaaga ku aragto. Aan dareemayo oon ku kalsoonahay safarkaagaasu inuu noqon doono kormeerkaagaasu mid qiimo leh, midho dhala, wax badanna ka bedeli doona, ka tari doona howlaha waxbarasho aanu hayno.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha guddida kormeerka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Xaqiiqdii markaan ka warramo, waa dad responsibility leh. Waxaa jooga macallimiin responsibility leh oo wanaagsan, kormeer responsibility leh oo dadkii waaweynaa ee mas-uuliyiinta ahaa leh.
Markay hogoli meel ka curato, waxaa ka soo horeeya sarkadhaban iyo waxba ka soo horeeya. Marka waxoogaa sarkadhabanana soo gaadhay, waxaasaanu jecel lahay biyodhiguna inuuna soo gaari doono.
Miyiga ayaan u baxnay dhowaan. Iskuulka oo dhan marka aanu subaxii 7da tagno ee aan faylka fayliyo waan u qudbadaynay, kadibna markay galaan iskuulka oo dhan waanu joogaynay ilaa iyo 5ta iyo barhka. Marka guud ahaan iskuulladu waa ay wanaagsanaayeen.
Waxaanu istaagnay 188 tuulo oo Buuhoodle iyo Oodweyne iyo Burco iyo wixii Caynaba ka sokeeya. Dee meeshii waxay naga sugayaan nin la sugayo yaad sugi inaanu follow up ku samayno oo monitoringkayagii uu dee biyo dhalo.
Secondary-ga dowladdu private-ka wuu la tartami karaa gobolka Togdheer ama wuu ka sarreyn karaa, laakiin dugsiyadii hoose waxaad moodaa inay yar hadheen oo xoogay u baahan yihiin upgrading badan. Waajib bay nagu tahay inaanu shaqada si fiican u qabno mar walba.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna ballan qaaday inay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland kala shaqayn doonaan horumarka iyo sidoo kale dardargelinta tayada waxbarasho ee gobolka.
Marka runtii Axmed Abakor in badan baan anigu aqaanay runtii. Markaa waa ku ammaan uu ku ammaanayay inuu maanta wasaaradda waxbarashada inuu soo dhex fadhiisto oo aad sheegataan waxalla wixii aa u baahnaydeen.
Baska inay helaan nimanka, waayo shaqaalo haddayna bas helin dee waa caqabad shaqadii. Markaa bas sii rawxiyo soo rawx keenana inay dee horeba anagaba nooga codsadaan bay ahayd, ama ha naga helaan ama ha naga waayaan.
Agaasimaha waaxda kormeerka Wasaaradda Waxbarashada, Xasan Cabdilaahi Rooble, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan, haddaynu ku baraarugno marka uu ardaygu form 4 yahay in canaanta innagaa yeelanayna oo waalidku inaga garanaya. Waxay ku wanaagsan tahay ardaygu markuu form 1-ka yahay inaynu shahaadadiisii ku xidhno, aynu ku bilowno, dabeedna ardaygu sidaa u soo socdo. Sanad walbana aynu eegno tabulationka ardayga uu maamulahaasi keenay.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, waxaana uu guud ahaanba kormeerka Wasaaradda Waxbarashada gobolka Togdheer ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan.
Ujeedada kulankeena wuxuu ahaa horta inaynu xog wareysano, idinkuna naga warantaan shaqada haysaan. Marka aad iyo aad baa horta idinku bogaadinaya shaqada wanaagsan haysaan iyo dee warbixini aadna siiseen. Shaqada kormeerka aadka looga doonaya waxa weeye dabagalka waxbarashada, inay dabagalaan oo marka iskuulka la tago marna waa booqasha. De anugu saa ka dhowr iskuul baan soo booqanay. Marna kormeer baa la doonaya iskuulka in la kormeero. Marka la kormeerayo, sidanaad sheegaysaan indicatoradan iyo toolskan dee wax qoranoo meel ku qoran, laakiin dee waana shaqadii qabata adu qofka ku xidhanta. Tool kastoo qurux badan haddii lagu siiyo iyo wax kastoo qurux badan haddii lagu tababaro, laakiin markaad iskuulka tagtaanaad kormeerkii rasmigaa samaynayn, isbeddel iskuulka kama imanayo. Dad kormeerka tayeyso oo markaad kormeerto iskuulka si loogu talagalay aad u kormeerto, natiijada waa la arkaya, khasab weyn. Haddaad doonaysaan bas la iibiyo, taa dowladda hoose si official uga codsan doona, iyagaa bas inoo iibin doona. Laakiin intaan la iibinin dee guddoomiye bas raaca ka bixi ya baska intaa kusoo raacaysan. Wixii aad noo sheegteenna waan qoranay, idinkuna kula xisaabtama guddoomiyiina, isna qorshaha uu idiin sameeyey iyo iskuulladiina aad kula xisaabtamo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.